Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ammaan u soo jeediyay ciidamada AMISOM. Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa oo ka hadlay xadhigga laba wariye oo lagu xidhay magaalada Berbera. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ka qayb galay xaflad ku aadan aasaaska ciidamada badda Puntland. Qaar ka mid ah xujaajta Soomaalida oo ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubinteennii ciyaaraha ee wararka iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa isku diyaarinaya wariye Xuseen Cabdi Jimcaale Diini, balse intaasi oo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo xayeysiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii daafa ee caalamkii naga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Royal TV istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Waxaan ku bilaabaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ciidamada AMISOM iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka arrimiya deegaanada uu maamulo maamulkaasi. Sida warbixinta warkan waryaheena Abshir Mandela.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo safar shaqo ah ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey wasiiro, wasiir ku-xigeenno, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo saraakiisha Soomaaliyeed iyo weliba odayaasha dhaqanka. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu shir jaraa'id ku qabtay garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo. Ugu horeyn ayaa shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Baay oo iyagu hadal soo dhoweyn ah halkaasi ka soo jeediyey.
Airboortka magaalada Baydhabo ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo safar shaqo ku maqnaayay magaalada maarne binaansha ka maqnaay iyo dalka ka maqnaay. Laakiin insha Allah meelna madaxweynaha ka dhawo magaalada dadka dadka ka sugay magaalada insha Allah.
Farxad weyn ningaha geekay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa ka dhawaayna airportka Shaadgaduud International Airport. Madaxweyne ha dhawaaw insha Allah, meel raay dalka ka dhawaaw, deegaankii oo nabadaha ka dhawaaw, walaahi kolba warbixin insha Allah shal qaado bilaayar.
Madaxweyne, waxaad ku soo dhawaataa magaaladii Baydhabo, xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo muddo aad ka maqnayd oo shaqa aad noogu maqnayd. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan kuu sheego in dadaal badan oo maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka uu ka kooban yahay.
Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey safarkiisa, waxyaabihii uu la soo kulmay.
Runtii una xamaraha waqtiga rogne magaala madaxda caasimadda arrimo lagu hadlaayana waliba haytay sida wadanka la horumariya, dhibaatada see la gudbiya, see awlaada iskoolan helayaan, see nolol hela, see wadanka dib ka dhisa. Marka runtii walyaalo badan ayaa la iskugu deeri. Waliba aaminsana geeka inay oo fursad la haysado, fursadeeda wali fadaan inuu wada faa'iidaysana. Dhalinyarada waliba lahaa meel kasta adduunka dhalinyaro waa la halaaya, dhalinyaro leen waa laga suubiya. Marka dhalinyaro taariikhda san qoro doonta, taariikhda walfaylisay ka qortoy, wadanka nabadis ku shaqeeya, wadanka horumarshay ku shaqeeya, horumarka kiidin ku shaqeeya. Dhalinyarada iyo fursad isku leh. Waliba lanaha qaladaad intii horeyta lahaatoy ha aragnay walayaalo oo dhan baahnayn, qabiil ha aragnay, dowladlaan ha aragnay, dowlad nimankan dowladiidka ugus ha aragnay, wal dowladda haynan ha marka dowladdii dhalinyarada wali ku codsadaana inay dowladnimada ilaa in megalka dowladnimada surumaan, ciidamada qoradaan ciidanka.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona dhinaca kale shacabka ugu baaqay in ay taageeraan islamarkaana la shaqeeyaan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ciidamada AMISOM.
Ciidamada dadaalka badan soo geeyay nabadgelyadooda runtii sida walaalaha Itoobiya oo gurmadan iyo dhibaato soo AMISOM iyo ciidamada dowladda militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Runtii walnabad kufayl majaraan in nabadda la sii kordhiyo ayaa codsadaana. Dadweynahana wali ka codsadaana inay la shaqeeyaan ciidamada walaalaha AMISOM iyo ahaan Ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Koonfur Galbeed si nabadleen hela. Nabadda dadka dhan anfacaasa, gaar ahaan dadweynaha iyo anfacaasa. Wali fadaana inay dadka la shaqeeyaan cadowgan oo nabadiidka oo Soomaaliya ka habsaday oo dhibaatadan adduunyada walan ka hadlaaya Soomaaliya inay meeliyo ka dhuumadan weelaan wadankii kana oo dhan oo ununa fadaana intuunay fursadan iyo futurekan iyo awlaadan iyo ahalkan iyo unay sharaf nooladan fadaan iyona weliba goosadeena meeliyo ka dhuumadaayan oo caalamka ku dhuumadaayan inay ku helaan oo caalamka gohon.
Hase yeeshee dib ugu soo laabashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli maalinnimadii shalay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada uu kula soo kulmay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen halka uu marayo mooshinkii ay ka keeneen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta warkan waxaa mar kale Muqdisho ka soo diray wariyaha Royal ee Muqdisho, Aweys Maxamuud Jilacow.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markuu soo idlaaday kadib waxay ka soo saareen war-saxaafadeed kaas oo ay kaga hadlayeen halka uu marayo mooshin oo in ka badan 90 xildhibaan ay ka keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Aabi Aadan oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saxaafadda u aqriyay war-saxaafadeedkan.
Xildhibaanada mooshinka xilka qaadista madaxweynaha ayay waxay maanta oo taariikhdu tahay 6 Oktoobar 2015 soo saareen war-saxaafadeedkan hoos ku xusan oo la xiriira go'aanka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee uu ka soo saaray mooshinka maalintii taariikhdu ahayd 25-kii bishii Sebtembar 2015 oo ay xildhibaanadu ka soo horjeesteen kana soo saareen baaqyo hore. 1, ogolaanshaha in arrimaha mooshinka ku xusan wadahadal lagu dhammeeyo marnaba ma loo fasiran karo soo afjarid jiritaanka mooshinkii sida ku cad habraaca mooshinka oo ku xusan qodobka 92aad ee dastuurka iyo qodobka 75aad ee xeer hoosaadka farqadiisa saddexaad iyo lixaad iyo qodobka 20aad ee isla xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Tirada xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya 275 mudane ayaa ku kala aragti duwan arrinka mooshinka. Ha yeeshee xildhibaanada ka gadoodsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa aaminsan in uu sharci ahaan saxan yahay mooshinka, xildhibaanadan ay xaq u leeyihiin. Waa kan xildhibaan Maxamuud Guure oo arrinkan ka hadlaya.
Madaxweynaha waxaan ku haysanaa waa sharci, guddoomiyahana markhaati ka ah oo dhowr warqadood ku soo saaray. Isaga inuu jebiyo sharciga iyo dastuurka ku tunto oo xeroosaadka jebiyo uma meel marayso. Mooshinkii waa jiraa waana jirayaa inta ay maxkamadii ka dhahayso mooshinkii ma jiro ama baarlamaanku ka codka kalsoonida u diidayo. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa oo aanu sheegaynaa mooshinkani waa mooshin dan u ah dowladnimada, dimuqraadiyada iyo gebi ahaanba habsami u socodka iyo isla xisaabtanka dowladnimo ee Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdibare Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale ka hadlay arrinka ku aadan wariyaasha xiran, waxaana uu qalad ku tilmaamay go'aanka lagu xiray wariyaashaas oo ka tirsan telefishinka Universal.
Waxa maanta dalka ka socda wax shacab Soomaaliyeed u dulqaadan kara maahan. Xaqiiqda dhabta haddaan la sheeginna, haddee waad aragteenoo wariyaal masaakiin ahoo muxuu ahaa barnaamijkii dood wadaag oo in muddaa socotay, xildhibaano Soomaaliyeed oo sharaf leh inay wax badan oo dalka ka jira iftiimiyeen in intaa lagu xiray. Waxa ayaan darra ah horta isweydiin mudan, haddii xildhibaankii xaqiiqda sheegay la xirahayo, la sheegay wariyihii lagu xirahayo. Waad ogeedeen 3 wiil ka hor ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halkaa ka hadlay, dood wadaag bay ahayd, shacab badan oo fara badan oo Soomaaliyeed baa joogay. Ra'iisul wasaare wax badan buu ka hadlay, madaxweynaha asaguna in badan ka hadlay. Maxay u oran waayeen waxa aanu sheegnay been bay ahayd, run kumaana hadlin, ee waa in muxuu ahaa wariyaashiina waraysan la xirxiraa ama annagaa been sheegnay, maxaa nalo ku eedin waaye? Horta halkaa waa in la fiirshaa. Maxaa kalifay wariyaashii dood wadaag 3 sano iyo ka badan waday in xarig loo taxaabo?
Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha baarlamanka Puntland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulkaas ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran taasi oo lagu maamuusayay aasaasidii ciidamada badda Puntland. Sida warbixinta warkan uu magaalada Boosaaso inoogu soo diray waryaha alaaba halkaasi ka soo warrama Cabdiqani Boos.
Ciidamada badda Puntland ayaa u dabaaldegay 5 sanad guradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamadaas oo magacooda loo soo gaabiyey BMBF. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka soo qaybgaleen wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyaha ciidanka badda Puntland, saraakiil ka socota Imaaraadka Carabta iyo marti sharaf kale ayaa waxa ay ka dhacday xarunta ciidamada badda Puntland ee Boosaaso. Ciidamada badda Puntland ayaa fantastiyo kala duwan ku soo bandhigay goobta munaasabadu ay ka dhacday, iyagoo salaan sharaf ka qaatay mas-uuliyiinta dowladda ee kasoo qayb gashay munaasabadda. Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee dowladda Puntland, Cabdilaahi Jaamac Saalax, ayaa sheegay in ciidamada baddu ay door weyn ku leeyihiin bad iyo beriba.
Ciidamadani door weyn bay ku leeyihiin beri iyo badba difaaca Puntland. Dad dhallinyaraha oo runtii aada u tababaran oo u diyaar garaysan baanu aragnay maanta documentarigeena lagu tusay iyo habka ay maraan iyo processka loo train gareeyo, waana wax lagu faanaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo iyagu tababarka siinaya ciidamada badda Puntland.
Labaadkan waxaan u mahad celinaynaa Dowlatul Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, shacabkeeda iyo shuyuukhdeeda, khaasatan Sheekh Khaliifa Ibnu Saayid, taageerada iyo dacmiga ay u fidinayaan ciidamada Puntland. Aad iyo aad baan shacabka uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Mar labaad waxaa kale oo mudan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo saraakiisha hawshaas. Aad baan ugu faraxsannahay, horumar wanaagsan weeye.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa iyaguna u hambaliyeeyey 5 sanad guradii ka soo wareegatay xilligii la asaasay ciidamada badda Puntland.
Xafladan shanaad ee ciidanka ilaalada xeebaha sida quruxda badan saaka loo soo agaasimay iyo waxqabadkii ka muuqday markaanu eegnay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo.
Badan iyo carbs badan ay mareen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo. Waa bogaadinayaa saraakiisha ka qayb qaadatay iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay oo gacanta ku haysa barnaamijkan. Waan u mahad celinayaa. Xaqiiqatan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Tan iyo markii la asaasay ciidamada badda Puntland oo magacooda loo soo gaabiyo BMBF ayaa waxaa yaraaday burcadbadeedii dhibta ku haysa xeebaha ku teersan Puntland, taasina ay macnaheedu tahay in ciidamada ay guulo waaweyn soo hooyeen. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi. Sida warbixinta warkan uu Muqdisho ka soo diray wariyeyna halkaa ka soo warrama Aweys Maxamuud Jilco.
Meelaha ay booqdeen mas-uuliyiinta ka socotay maamulka gobolka Banaadir waxaa ka mid ah degmooyinka Wadajir, Waaberi iyo degmada Hodan, halkaas oo ay haween badani ka wadeen ololaha nadaafadda ee soo celinta bilicda caasimadda Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan oo si wadajir ah saxaafaddu la hadlay ayaa waxay sheegeen in ololaha nadaafadda ee hadda ka socda Muqdisho uu yahay tartan u dhexeeya shacabka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo degmadii ku guuleysatay la guddoonsiin doono abaalmarin lacageed.
Ilaahay mahaddiis waxaa ah runtii maanta kormeerka gobolka uu noogu yimid iyo kaambeynkii dheeraa. Haddii aan nahay degmada Hodan, runtii waxaan ku guulaysanay muddo yar oo kooban in degmada Hodan qashin weynayaashii yaallay iyo waddooyinkeeda in guud ahaan nadiif laga dhigay. Saa ka ujeediinna, runtii maanta hadda waxaan taagannahay waddadii Tarabiano, qaybtii Hodan. Waa ujeediin shaqaalaha taagan iyo sida aan maaragtay heeganka ugu nahay.
Kii maantay aan kormeernay oo aan ka soo bilownay degmada Waaberi oo xaqiiqatan si la yaab leh u soo bannaan baxay oo shaqadii degmadooda ka adkaaday. Sidoo kale degmada Hodan oo aad arkaysaan inay laamigii dhala ka dhigeen, Oo ay nadiifiyeen oo aan wax qashina lagu arkin. Sidoo kale degmada Wadajir oo iyadan hadda aan soo marnay oo 100% shaqo ay wanaagsan ka qabtay degmada. Dhammaan degmooyinkaas aynu kormeernay aad baan ugu mahad celinaynaa shacabkooda iyo maamulkoodaba. Tan waxay ahayd hawshii guddoomiyaha gobol ku dhawaaqo oo ahayd inay ololihii tartanka nadaafadda gobolka Banaadir laga wada qayb yahay.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta tegay goobaha waxbarashada, isagoo sheegay in wasaaraddiisu ay ka go'an tahay in waxbarashada la gaarsiiyo goobaha miyiga. Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Kormeerkan uu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Yuusuf Ciise uu ku tegay qeybo ka mid ah goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Garowe ayuu ugu kuurgelaya xaaladda waxbarasho iyo sidii dhallinyarada loogu wacyigelin lahaa tahriibta. Wasiirka ayaa tegay dugsiga sare ee Gambool oo ay dhigtaan ardayda ugu badan, waxa uuna boqolaal arday ah kula hadlay goob fagaaraha, isagoo tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay ka go-an tahay inay ballaariyaan tacliinta sare, islamarkaana lagu daro waxbarashada dadka waaweyn, lagana dejiyo laamiga, iyadoo waxbarashada la gaarsiinayo goobaha miyiga.
Markaynu leenahay tacliinta ha la ballaariyo, waxa weeye tacliinta idinku haddeer ka mid tihiin oo dadka caadiga haddeer dhiganayo intaas la kordhiyo oo ardada maaragtay enrollmentkeeda aada iyo aada loo kordhiyo, lagu daro waxbarashada dadka waaweyn, lagu daro dadka reer miyiga la gaarsiiyo oo tacliim baa loo soo wadaa insha Allah la gaarsiiyo dadka iyaga naftooda u baahan tacliinta maaragtay gaarka ah, dadkaas naftiisa in iyaga naftooda maaragtay alaabada agabka tacliimeed ay u baahan yihiin la gaarsiiyo. Taas waxa weeye waa ballaarinta waxbarashada, in heer tuulo la gaarsiiyo iyo heer miyi iyo magaalooyinka sidiinoo kale ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in la tayeeyo tacliinta oo that means tababarada macallimiinta la badiyo, la joogteeyo si tacliintu ay kor u kacdo. Labadaa qodob waa labadaas qodob waxa weeye waa hoostay ka xariiqan yihiin. Waxaa intaa ii dheer markaan idinka idiin soo noqdo, waxa weeye waxaad marka ugu horreysa leedihiin dad nasiib le baa tihiin. Waxaad nasiib ku yeelateen waxa weeye dad muslima baa tihiin, oo muslimtinimadu waxa weye waxa adduunka ugu qiimo badan weeye dhula kanaynu joogno. Marka ugu horreysa Ilaahay muslimka ina ka dhigay isagaa mahaddaa iska leh. Muslimnimadiina ku dadaala oo diintiina gacanta midig ku qabsada, waayo sababtu maxay tahay? Waxa weeye waxaad if iyo aakhiraba wax ku taraya weeye. Taas waa nasiib uu leeyahay. Nasiibkaa lama wada leh, waad ogsoon tihiin, waa tale a soo dhimanina idinkoo aan muslimiin ahayn. Marka waxaa la doonayaa inaad maaragtay muslimnimadiina ku faantaan, Ilaahay ku shakri naqdaan, Ilaahay ilaah baa ina ka dhigay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye oo nasiibka aad ku leedihin waxa weeye dad dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo la joogo waalidkood, xigtadood iyo xigaaladood baa tihiin.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tegay dugsiyada hoose dhexe ee Garowe, waxa uuna booqday iskuulka Darwiish, isagoo maamulaha dugsiga Maxamed Siciid Yuusuf Dhagasood ka dhageystay xaaladda waxbarasho ee ardayda.
Wasalam tasliiman kasiira. Ilaahay mahadi weeye. Dugsigu, mudane wasiir, waxaa dhigta sanadkan, sana dugsiyeedkan, arday gaaraysa 1847 arday. Gabdhuhu waxay gaarayaan 844, wiilashuna 1003 arday. Waa waxbarashada asaasiga ah, koowaad ilaa sideeda ardaas. Sidoo kale dugsigu wuxuu leeyahay shiftiga bacdalmaqrib, dadka waxbarashadu seegtay ama waxbarashada aan fursad u helin inay helaan ayaanu iyagana waxaanu barnaa waxbarashada dadka waaweyn, ama waxa loo yaqaano waagi hore ololaha dadka waaweyn ayuu non formal educationka afka qalaad lagu dhaho ayaanu barnaa. Ardadaas iyaguna bacdalmaqrib waxa ay yihiin 120 wiil oo wiilal ah iyo 80 gabdhood weeye, 200.
Waa markii ugu horreysay ee wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise uu tago goob waxbarasho oo ku yaala magaalada Garowe tan iyo markii loo magacaabay xilkan sanadkan gudihiisa. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV.
Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa habeennimadii xalay waxa uu kormeer uu ku maray goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Cadaado, isagoona u kurgalayay horumarka ganacsi ee ka jira bartamaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warbixinta warkan waxaa magaalada Cadaado ka soo dirtay waryaha Royal ee Cadaado uga soo warrama Deeqa Abuukar Jino.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa habeennimadii xalay kormeer ku bixiya goobaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Cadaado ee caasimada ku-meel gaarka ee Galmudug, taasoo ujeedkeedu ahaa kormeerka u kuurgelidda xaaladaha ganacsi ee magaalada Cadaado xilliyada habeenkiia. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa kormeerkiisa xalay ku wehelinaya gudoomiyaha degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, waxauna madaxweyne ku-xigeenka mid mid u gala goobaha ganacsiga magaalada.
Cimaamadahan intee keentay shaararkan? Intee ka yimaadeen?
Shaalalkan shaalalkan maya, ma Dubai aan keenaa.
Camar mise meel kale? Dubay ka keentaa.
Haa.
Adaa toos u dejiyo miya?
Haa, toos u sidina Muqdisho aan kasoo cashuurnaa oo keenaa.
Okay, maasha Allah. Meeqa waa marka tan?
Lacagtii 35.
35 kan la sameeya miya? Aad iyo aad moobilada waa lagu sameeyaa, waana lagu gadaa. Waa xarunta ganacsiga ee bartamaha Cadaado ku taalla. Waxaa la yidhahdaa Power Electronics.
Gudoomiyaha degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa sheegay in kormeerkani uu dhiirigelin u yahay bulshada Cadaado.
Ujeediin inaan kormeer aan timashle aan magaalada ku soo marnay oo aan ugu kurgelayno xaaladda hay'ad amniga, oo aan dadka la soo qaybsanayno farxadda iyo dadku say u ganacsanayaan iyo siday u shaqaysanayaan, si ay u ogaadaan hay'ad madaxdu waxay ugu kurgalaan dadka ay u arkaan meesha ay noloshu maraydo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi ayaa socdaalkiisa xalay uu ku bixiyay goobaha ganacsiga magaalada ku tilmaamay inay tahay mid lagu ogaanayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga xilliyada habeenkii ee Cadaado.
Raxmaan runtii saa u jeedaan bacaa waxaan soo booqanay dukaamo badan iyo meelo badan oo ganacsi oo ku yaala magaalada Cadaado, kuwaas oo ugu talagalnay maaragtay dadkii inaan maaragtay la qaybsanno noloshoodii, aan aragno habka loo nool yahay magaalada, maadaama maaragtay aan dad madaxa nahay oo saa la socotaanba aan ku jirno inta badan waa maaragtay meelo gooni ah. Runtii waxaan kormeeraynay ama doonaynay inaan ogaano ganacsiga magaalada si uu dhaqdhaqaaqayo. Waxaan rabnay inaan ogaano amniga magaalada ka jiro. Waxaan rabnay inaan ogaano dhammaan nolosha dadka bulshada waxay dareemaysa inaan la filgarayno. Tan waa hadda mid noogu horreysay maaha, insha Allah midda noogu dambeysana ma noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkeenna waxaan ugu hambalyaynaynaa in maaragtay nabadda ka jirta magaalada ay sii xoojiyaan.
Tani markii magaalada Cadaado laga hirgeliyay tabeelooyinka ku shaqeeya ilayska cadceedda, waxaa soo daraya ganacsiga xooliga xilliyada habeenkiia. Deeqa Uu Karjiino, Telefishinka Royal, Cadaado.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoona munaasabadaas ujeedkeedu uu ahaa daafurka jaamacad cusub oo lagu magacaabo Maroodi Jeex University. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Xamse Sabri ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo loogu talagalay daafurka jaamacadda cusub ee la magac baxday Maroodijeex International University ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada, wasiiradihii hore ee wasaaradda maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, macalimiin, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah garabyada haweenka, mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyay talada dalka soo mara, arday iyo daneeyayaasha waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Maroodijeex International University Cabdi Xuseen Gaas, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay iyo sababaha ku kalifeen wakhtigan jaamacadda asaasaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka soo baxa jaamacadaheena badankeeda arday aan u diyaar ahayn dib u dhiska iyo horumarinta dalka, because waxyaalaha loo baahan yahay waxa weeyaan research baa loo baahan yahay, xog ururin baa loo baahan yahay, post graduate baa loo baahan yahay, masterski baa loo baahan yahay, ma hayno. PhD-yadii dhigayay ma hayno. Marka hawl baa ina sugaysaa. Marka kolleyba de waxaa filanaysaa lilah Cabdu, maxaad ka qabanaysaa waxa? Bal wixii aniga fikrada ah ayaa la sheergaranaya. Horta sidaynu ognahayba, in yar haddii u yar noqdo oon ka hadlo tacliintu, weliba tacliinta sare, higher education, Dee lafdhabar buu tahay horumarka dalka. Waxaan ku noolnahay adduunyo global isku xidhan oo innovation iyo wax soo saaray jirto. Telefoonada iminka laygu sawirayo dee injineeraa soo saaray, waxyaalaha wax lagu duubay dad baa soo saaray. Dee inaynu ka qayb gallo inagu ku dhigno hadday xitaa Africa oo dhaho waa loo baahan yahay, taasina aqoon bay u baahan tahay. Dee aqoontaasu horumarin un maahee, aqoontan jaamacaduhu xitaa xaggii dhaqankii, isku xidhkii bulshada ayaa looga baahan yahay iyo wada shaqayntooda. Inaad og tahay mooye, tobanaan sano ka hor Africa aad waxaa ugu ballaadhay higher educationka iyo researchka. Waa la ogaaday, dalal badan baa ogaaday research haddaanu jirin, xog haddaanu jirin, inaana horumarka siyaasiyiinta maanta halkan fadhiya, kuwa Afrikaanka ee fadhiya East Africa, aanay gaari karin haddaanay haysan dad aqoon leh.
Jaamacaddana qabyaaladiidkii way sharaftay kol hadday qofkii labaad ka dhigtay. Anigoo ku hadlayaa magaca qabyaaladiidka Jamhuuriyadda Somaliland, jaamacadda Maroodijeex waan soo dhaweynayaa. Dadkuna yaanay waxba warwar ka qabin inay jaamacaduhu bataan. Jaamacaduhu markay bataan innaga waa inoo dan, waayo tayadaa lagu tartamayaa. Markay jaamacaduhu fara bataan, jaamacaddii wanaagsan macallimiin wanaagsan ay dhigaan ee keensata khabiiro cilmiga ku talax tegay, ayuunbay dadkuna isqori doonaan.
Bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle nabadda ayna siiyey. Xoog kumaynu keenin, laakiin dad badan baa u soo dhintay, u lugabeelay, wax badan ay ku soo gaadheen oo in badan ay dayacan tahay. Dardaarankayga koowaad wuxuu yahay nabaddaa ha la ilaaliyo, cidday doonto ha ahaatee. Ta labaad waxa weeye, naftayda iyo idinkaba waxaan leeyahay uusiikum iyaaya bitaqwa Allah wa uxadirukum wa uxadiru nafsii can mukhaalafati amrii wa nahyi. Ilaahay ha laga yaabo. Ta saddexaad, Professor Gaas iyo tiimkan uu hogaaminayo Jaamacadda Hargeysa markii loo dhiibay 4 bilood baa lacag lagu lahaa sida uu sheegay maalintii uu xil wareejinta sameynayey. $100,000na deyn bay ahayd sida uu sheegay. Waxaanu kaga tegey inuu afartii bilood bixiyo lacagteedii, at the same time waxa weeye $400,000 oo kaashana uu wareejiyo, intaas oo horumarna uu jaamacadda kusoo kordhiyo.
Runtii la soo waafajiyay xafladda qiimaha badan leh ee lagu wanqalayo jaamacadda cusub ee Maroodijeex International, oo runtii aan u arko inuu hogaaminayo Doctor Cabdi Gaas, oo sida laga wada dhawaajiyay aana aqoon-yahana karti badan. Waxaan aad u mahadcelinayaa markaa isaga iyo tiimka uu hogaaminayo ee aasaasay jaamacaddan, magacii caasimadana la baxday Maroodijeex. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqon doonto jaamacad wax badan kusoo kordhisa dhinaca aqoonta.
Noqon doontaa qiimaheeda dambe. Waxaan jeclahay biidnillahi tacaala inaan ku garab galno, iskaa barbar taagno, aqoonteeda kor u qaadno. Runtii ayaynu meel ku gaaraynaa. Bulshadeenu meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin waxa inaga dhimo waxaynu ku dhammaystirayna inagoo runtii wanaaggaas sii wadna, inagoo wax wanaagsan isku kaashana. Axsaabtaa tartamaysay tartankeedu xoogga u muuqdana, wanaaggeeda iyo khayrkeeda aynu xagga wanaagsan u qaadano.
Intaasi kadib waxaa xafladda soo gunaanaday wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani.
Haddaad ka yar mid Ciidagalaad aragto, mid Ciidagale madaxweynimadeeda u yar ololeynaya, wax dhiba ma aha walaalo, ma garanaysaa? Marna waa iska region, marna waa caynka. Waxaa la diidaya waxa weeye ka xukunka dalka intuu gacanta ku qabto ama isagoo xukunkii dalka doonaya haddana qabyaaladuu dadkii kala saaray, laakiin kale kan aan waxa kaleba eegayna kan uun garanaya macna male. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo hagaajiyo dadka xukunka dalka inoo qaban doona ee inoo haya kuwa hayana Ilaahay inoogu hagaajiyo.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa gaaray xujay Soomaaliyeed, kuwaasi oo soo gutay waajibaadka xajka. Sida warbixinta warkan uu Qardho inoogu soo diray wariyaha halkaasi ka soo warramay Yaxya Nuur Muumin.
Intii la bilaabay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaa si ku meel gaar ah u shaqaynayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho, inkastoo ay soo cagadhiga jireen diyaaradaha ganacsiga ah.
Diyaaraddii u horreysay oo wada rakaab ka mid ah xujayda sanadkan ayaa ka soo cagadhigatay gedida diyaaradaha ee magaalada Qardho. Xujayda soo gaaray magaalada Qardho waxaa garoonka ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta garoonka, waxgaradka magaalada iyo maamulka xilkiisa dhammaaday ee gobolka Karkaar.
Aad baan ugu faraxsannahay oo ah maalintii koowaad ay ka soo degaan dad rakaaba ama shacabi aeroboortka Qardho, iyagoo ah xujaydii. Garoonka waxaa la furay December 27-keedii. Intii dambese waxaa ka soo degayay diyaarado kaargo ah weliba, hase yeeshee waa markii koowaad oo diyaarad shacbi ay ka soo degto. Aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaynaa xujayda gacmo furan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Faarax. Waxaan ahay xujiyada sanadkan ka xajida magaalada Qardho. Waxaan ku faraxsannahay in aan ka soo degno garoonka magaalada Qardho. Waxa weeye.
Waxaan aada ugu soo faraxsannahay inaan maanta soo dhoweynay xujaydii ugu horreysay ka soo degta gobolka Karkaar, degmadiisa Qardho ee caasimadda gobolka. Waxaanu soo dhoweynay xujay badan, waxay ku yimaadeen si nabadgelyo ah, si istiqraar leh. Dhammaan waa la isugu yimid madaxdii dalka, hadday heer gobol ahayd iyo hadday heer degmahaydba.
Qaar ka mid ah xujayda ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha waxa ay la hadleen saxaafadda, waxaana ay ka warrameen dareenkooda ku aadan inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho. Xujaydan ka soo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ayaa waxa ay roobdoon ku sameeyeen gudaha garoonka, waxaana ay Ilaah ka baryeen raxmadiisa.
الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم آمن في أوطاننا، اللهم آمن في أوطاننا، اللهم آمن في أوطاننا، واستعمل علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا. اللهم آمن في أوطاننا. إلهيو إلهيو أكبرينا ربيو إلهو dhibaatada naga saar. Ilaahow ummaddaa waxay sheegeen, ilaa ummaddan khayr qaba nasi, ilaa ummaddan khayr qaba nasi, ilaa ummaddan khayr qaba nasi, ilaa ummaddan khayr qaba caamiyaa nasi. Ilaahow dal iyo dadba waa ku barya, ilaa ummaddan khayr qaba nasi. Ilaahow inta bugta caafi, ilaahow wixii muslim bugta caafi, ilaahow inta dhimata ilaah u naxariiso, ilaahow inta dhimata u naxariiso. Ilaahow dalka iyo dadka amni nooga dhig, ilaahow dalka iyo dadka amni nooga dhig. Ilaahow wixii shar wada xaasida ilaahow naga qabo.
Bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Qardho waxaa lagu arkayay gaadiidka u kala baxa gobollada Puntland ee loo yaqaano tagaasida, waxaana ay daabulayeen xujayda ka soo degtay magaalada Qardho, ayadoona qaar ka mid ah xujayda ay u kicitamayeen gobollada kale ee Puntland. Waa diyaaradii u horreysay oo siday rakaab xujay ee kana soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qardho. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa wax laga xumaado waxa ay ku tilmaameen xariggii loo geystay oriyaal ka howlgalaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sida warbixinta warkan uu inoogu diyaariyey wariyaheenna Xamse Sabri.
Xadhigga suxufiyiinta, hanjabaadda iyo jirdilka ayaa waxaa laga dhaxlay xukuumadda taagta daran uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Xadhiggii ugu dambeeyey oo laga geysta suxufiyiin gudanaya waajibaadkooga shaqo ayaa waxaa loogu geystay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wariyaashan ayaa u kala shaqeynaya tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla qaarkood, gaar ahaan tiifiyada Kalsan iyo Som News. Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa si kulul u cambaareeyey xadhigga wariyaasha, kuwaas oo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn sharciga, islamarkaana xukuumadda Somaliland ku eedeeyey dhibaataynta wariyaasha ka howlgala Somaliland.
Waxaanu cambaaraynaynaa oonu aad u cambaaraynaynaa xadhigga isdaba joogga ah ee lagula kacayo suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil oo si weyn loo beegsaday wariyayaashooda, oo xaqiiqooyinka lagu beegsanayo, xaqiiqooyinka ay ka soo tabinayaan gobolka iyo waxa gobolka ka socda ee ay ka wadaan mushkiladda iyo rabshadda ay ka wadaan Cali Gadheer iyo ninka la yidhaahdo Cali Dhagoole, oo aan amniga khusayn, aanu amniga khusaynin, oon shaqo ku lahayn shaqada amniga. Wasiir ku-xigeenkii amniga maaha, taliyihii bileyska maaha, wax allaaliyo wax ka khuseeyaa ma jiro arrinta gobolka. Gobolku badhasaab buu leeyahay, badhasaabka in wax laga weydiiyo oo haddii alla beedankeeda leeyahay isagu ka hadlo oo loo daba fadhiistay ahayd. Laakiin waxaad arkaysaa in gobolkii la inqilaabay oo la qabsaday oo labada wasiir ku-xigeen ay ku duuleen oo dhabarka laga soo taabtay madaxtooyada, oo wixii ay doonaan ay ka samaynayaan, ku tacadiyayaan wariyayaashii madaxa bannaana oo ay xidhxidhayaan, oo ay odayaashii iyo dadkii samataliska ahaa ee gobolka xidhxidhayaan. Arrintaa aad baan u cambaaraynaynaa.
Waxaan si adag u cambaaraynayaa xadhigga tacaddiga ee lagula kacay labada wariye ee kale ah Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige. Waxaan leeyahay gobolka Saaxil maalmihii u dambeeyey cagajuglayn iyo caburin ayaa lagu hayay saxaafadda. Waxaan ogeyn Maxamed soo fadhiiste Oo dhowr maalmood ka hor un xabsiga ka baxay. Waxaanu arkaynaa labada suxufi iyaguna iyagoo howlahoogii shaqo wata tacadiga 24-ka saacada u dambeeyey xabsiga ku jiray. Waxaanu leenahay Cali Gadheer iyo ninka la yidhaha Cali Dhagoole, badha saabkii gobolka Saaxil waa joogaa, taliyihii wuu joogaa, wasiirkii amnigu wuu joogaa, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha. Waxaa la isweydiinayaa maxaa u keenay xadhigga, maxayse awoodda ay leeyihiin, mandate-ka u leeyihiin inay nin suxufiya ama nin kaleba ay xidhaan. Waxaanu leenahay annaku yeeli mayno haddaanu nahay bahda suxufiyiinta, anoo ka dabamaraya hadalkii guddoomiyaha Soolja, yeeli mayno marnaba in suxufi inta aayar la iska xidho haddana la soo daayo.
Kulul u cambaaraynaynaa oo anuga aada uga soo horjeednaa xarigga labada wariye ee lagu xidhay magaalada Berbera. In runtiina xariggaasi oo ay ka dambeeyaan labada wasiir ku-xigeen ee wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo weliba warshadaha. In malaa labada wasiir ku-xigeen de markii odaygu tegayay waxaa laygu yidhi dardaaran buu la sii galaye haamaha aheede, laakiin wariyayaasha qabta inaanay ahayn baan u fahansanahay. Waxaan wasiirada iyo xukuumaddaba u soo jeedinaynaa inay si deg dega ay u soo dayso suxufiyiintaasi xidhan. Waxaanan ugu baaqaynaa wariyayaasha kale inay isgarabsadaan oo ay u doodaan oo ay u hadlaan wariyayaashooda xidhan. Wasalaam.
Aanu aada u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay labada wariye ee ka howlgala ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Runtii xadhigga saxufiyiinta ka howlgala Berbera maaha mid ugub inagu ah, waa mid soo noqnoqonayay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaanay muhiimaddu tahay uun in laga joojiyo saxaafadda xadhigga sharci darrada ah ee aan meelnaba u soo marayn shuruucdii iyo mihnadii warbaahineed in lagu dabaqo iyo xeerarkii saxaafadda ka yaalay dalka. Runtii aad baa muddooyinkan u dambeeyey xeerka saxaafadda ee 2004 la ansixiyey inta badan lagu tuntay. Hadday.
Mar kale iyo mar kale iyo mar kale baanu ku celinaynaa arrintaa inaanu ka xunnahay oo ka ma garanaysaa ka murugaysannahay oo aad uga xunnahay, islamarkaana aanu cambaaraynayno xadhigga beegsiga ah ee lagula kacay labadaas saxafi iyo guud ahaanba wariyaasha ka howlgala gobolka Saaxil. Labada wasiir ku-xigeen oo la odhan karo islamarkaana loogu yeedhi karo naanaysta ah labadii waxmatare, waxa ay ku aanbaxeen in ay hadidaad iyo cagajuglayn ay kula kacaan dhalinyarta gobolka Saaxil, laakiin howlihii qaranku u igmaday iyo hawshii loo xil saarayna ay baylah tahay. Sidaa laguma soo shaacbaxo.
Xukuumadda Siilaanyo ayaa intii dalka ay haysay waxqabadkii ugu weynaa ee qabatay ayaa ahayd xarigga suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, kuwaas oo aan loo soo taagin wax maxkamada. Madaxweyne Siilaanyo ayaa markii uu ku guda jiray gololihii doorashooyinka Somaliland waxa uu ballan qaaday in aan wax dhibaato ah la gaadhsiin doonin suxufiyiinta, isagoo xilligaas u sameeyey.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay cambaareeyeen xarigga laba suxufi oo ku xidhan magaaladaasi Berbera, waxaana ay fariin u direen xukuumadda Somaliland. Muuse Jaamac ayaa warkan Berbera ka soo diray.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Berbera ayaa maanta si adag uga hadlay xadhigga lagula kacay labada suxufi ee kale ah Axmed Saciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Kalsan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciye oo ka howlgala TV-ga Som News oo maalintii labaad ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Berbera oo ka hadlaya xadhigga lagula kacay labadaasi suxufi waxaa ka mid ah hadaloodii sida tan.
Halkan maanta suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil ee madaxa bannaan waxay ka cambaareynayaan xadhigga soo noqnoqday ee suxufiyiinta gobolkan ka howlgala baryahan dambe cadaadis badan la saaray ee xukuumaddani saartay. Bishan gudaheeda waa markii afraad ee suxufiyiin xabsiga loo taxaabo. Xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ugu baaqanaa inuu culays ka dulqaado saxaafadda, xorriyatul qowlkana ilaaliyo. Midda kale, waxaa ogtihiin in maxkamadda sare ee dalku guddoomiyaheedu uu dhowaan uu ka hadlay oo yidhi ha lagu dhaqo saxaafadda xeerkeeda, ciddii dacwad u qabtaa maxkamadda ay tagto ay kiis ka furto. Arrinkaasi wax alla wax ka socday ma jiraan. Shalay laba suxufi oo Berbere ka howlgelayay ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaanu baaq dheer u diraynaa xukuumadda Somaliland inay arrinkaa ka waantoodo.
Raxiim, annagoo ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Berbera, waxaan halkan ka cabbaaraynaa xadhigga lagula kacay labada wariye kale ah Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Kalsan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciye oo ka howlgala TV-ga Som News oo muddo 2 maalmooda ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Berbera.
Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland aanu ka codsanaynaa in labadaa wariye ay xorriyaddoodii u soo celiso.
Halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ee lagula kacayo saxaafadda madaxa bannaan, weliba gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil. Waxaanan codsanaynaa cid kasta oo ay u xidhan yihiin labadaas saxafi ee Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige in ay madax bannaanadoodii soo celiso.
Nahay warbaahinta gobolka Saaxil, waxaanu maanta si midaysan u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay laba wariye oo ka mid a warbaahinta gobolka, Axmed Siciid Maxamed iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka mid a warbaahinta gobolka Saaxil. Sidaa saxafiyiinta horeba soo sheegeen, yeeli mayno inuu jeelku noqdo bakhaar uu leeyahay wasiir ama mas-uul ka tirsan dowladdu. Waxaanu halkan uga sheegaynaa cid kasta oo mas-uul ha ahaado, mas-uul xilka iyo xukuumadda ha ahaado oo xidhaysa wariyaasha, waxaan u sheegaynaa inaanaanu yeeli doonin xadhig in wariye layska xidho isla markaana layska sii daayo la idhahdo free baa tahay. Waxaanu halkan uga sheegaynaa oon ugu baaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inaanu cid kasta haddii wariyaha dembi lagu waayo, haddii dembi wariyaha lagu hayo wax sharciya, in maxkamadda si deg dega loo hor keeno. Haddii aan wax sharciya lagu hayna, ciddii soo xidhatay in maxkamadda naloo hor keeno, halkaa dembigeeda kaga caddayno.
Waxaanu maanta halkan ka cambaaraynaa annagoo ah warbaahinta gobolka Saaxil ka howlgasha xadhigga labada wariye ee Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo Axmed Siciid Maxamed ee maalintii shalay xabsiga loo taxaabay. Sida la ogyahay, labadaa wariye xadhiggooda waxaa amray wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha oo la yidhi dee gobolkanuu dowladda mas-uul uga yahay. Waxaan u malaynayaa inuu shaqadii barasaabka dee dib ugu soo noqday wasiirku oo dib hoos soo noqday. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay xaaladda ay ka abuurayso gobolka Saaxil, gaar ahaan wariyeyaasha ay wararka iyo wararka ka jira gobolka Saaxil ay gudbinayso ay leeyihiin lama gudbin kara ay ku xidhxidhayso, ha ka dayso. Xadhiggaa waxaanu aragnaa mid xaaraan oo sharciga baalmarsan. Iminka bishan gudaheedii afar wariyaa la xidhay, anigu aan ka mid ahaa. Muddo 2 maalmoodaan iyo 2 habeenaan xabsiga ayaan ku jiray saldhigga dhexe Berbera. Saldhigga dhexe Berbera wuxuu noqday bakhaar dadka inta lagu xereeyo la yidhaha wasiir hebel ama mas-uul hebel bay u xereysan yihiin.
Ku xidhan saldhigga Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka howlgala TV-yada gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay si degdeg ah loo soo daayo. Meeshanna waxay noqotay wasiirkan xanaanada, muxuu ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Gadheer, isaguna meeshan wuxuu noqday, meeshan wuxuu ka dhigtay bakhaar uu ka xaraysta dadka. Waxaanu leenahay waxaan ka daa gobolka Saaxil, Cali Gadheerow.
Nahay suxufiyiinta gobolka Saaxil, maanta waxaan cambaaranaynaa xadhigga wariyaasha, wariye Axmed Siciid Maxamed iyo wariye Cabdiraxmaan Cige oo maanta jeelka Berbera liinta ku cabaya. Waxaan cambaaraynaynaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha tacadiga uu ku hayo suxufiyiinta gobolka Saaxil. Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo warqad wakiilnimo u soo siiyey suxufiyiinta gobolka Saaxil inuu ku xidhxidho magaalada Berbera. Waxaan cambaaraynaynaa taliyaha qaybta booliska ee magaalada Berbera ee wasiirka amarka ka qaadanaya inuu suxuufi kasto gobolka Saaxil war ka dira uu soo xidho. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland wariyaasha ku xidhxidhi magaalada Berbera ha soo dayso, xorriyadoodana dub ha loo.
Muuse Jaac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Halka warkan kala socotaan waa istuudiyaha Royal ee magaalada Hargeysa. Markana waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee istuudiyaha Royal soo gaaray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Galmudug Saadiq Daahir Mire ayaa ka qayb gala munaasabad lagu soo xiriyay tartan cayaareed u dhexeeya kooxaha kubadda basketboolka oo magaalada Gaalkacyo laga dhisay, islamarkaana muddo toddobaad cayaar uga socotay garoonka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, taasoo shalay galinkii dambe lagu qabtay guriga hooyooyinka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada isboortiska, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, aqoon-yahano dhalinyaro, haween iyo kooxaha ciyaartooyda ka dhisan Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa munaasabada lagu soo xiriyay tartan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha basketboolka ka hadlay kusimaha maayirka magaalada Gaalkacyo Cismaan Cadceed.
Oo lagu soo xirahayo basketballkii loogu soo xirahayo dhallinyaro. Anta islaamka ku salaamahayaa, waa idin soo dhaweynahayaa, xafladuna waa furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabada inta ay socotay waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey islamarkaana bogaadiyey kooxaha basketboolka oo muddo 25 sano kadib laga dhisay Gaalkacyo.
Mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay.
Waxaan fursad u helay, alxamdulilah, guriga hooyooyinka oo basketball laga dhex sameeyey ee wiilashii iyo gabdhihii ayagoo weliba tiim tiim ah, insha Allah ay ku samaynayaan basketball dhowr tus ah. Waxaan leeyahay hambali, waana ku faraxsanahay weliba madaxda Galmudug ee meeshaan isugu timid. Waxaan idin leeyahay hawshaani waa bilow. Wiilashaan oo macnihii dayactirka iyo wax walba u baahan, gabdhaha waa in arrintan la cusleeya oo mar walba iyo mar walba mar walba fiiro gaaraaneed. Wasiir Saadiqna waxaan leeyahay, maadaama dowladda cusubeed nagala joogo, waa inaad fiiro gaaraaneed u yeelataa maayarka iyo gobolka. Tan keliya ma aha hawsha, waa bilow aan leeyahay.
Sportiska ma laha qabiil, ma laha. Sportiska waa maskaxdii caafimaadka adduunka, wuxuuna ka mid yahay dhallinyarada isdhexgalkeeda. Marka waxaan idin dhihi lahaa, maadaama Gaalkacyo maanta aan kasoo qayb gala cayaaraha oo madaxdii Gaalkacyo ay joogaan, waxaan idin dhihi lahaa guul aan idiin rajeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan idiin imaado oo idinkala qayb galo, aan training fiican aan idinla qaato, aan idin siiyo insha Allah biidnillah gabdhaheena Soomaaliyeed.
Waxaanu ku faraxsanahay barnaamijkan, aqoon tartankan, aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Galmudug Saadiq Daahir Mire ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona koob guddoonsiiyey kooxda ku cayaareysa magaca nabadda oo ka guuleysta kooxdii kale.
Oo runtii ka qayb qaata qaybtii lixaad kale in barnaamijkan hore usii socdo. Run runtii waxaan iyagana aad iyo aad ugu magaranaysaa, aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, aan runtii aad ugu faraxsanahay inaan meesha madana ka xuso dhalinyarada saxaafadda oo runaantii har iyo habeen dhinac taagan, na barbar taagan, barnaamijyadeena magaranaysaa hirgeliya inay sii socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar kale inaan magaalada Gaalkacyo kusoo noqday, activitieskan iyo barnaamijkan iyo sportiga oo runtii xawli yahay inuu ku socdo. Waxaan jecel lahaa, maadaama ay barnaamijyadii 1 iyo 2 iyo 3 ay dhammaadeen oo runtii ay socdaan, waxaan jecel naga dhiman baad moodaa hadda inay dhinaca gabdhaha ee basketka runaantii aan aragno iyo orodadii. Marka waxaanay Olympic oo isku dhan oo nooc walba leh. Waxaan leeyahay daalatiskii iyo ciyaartii fiicnada aad na tusteen dhalinyarada isboortiga, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Ciyaar fiican oo aad u qurux badan baad soo bandhigteen maanta. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waan daawan doonaa insha Allah.
Safiyo Sheekh Cali, Royal TV, Gaalkacyo.
Gudahaana daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warxii daafa ee caalamkii naga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Royal TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Xuseen Cabdi Jimcaale Diini. Tan iyo taan dib mar kale warkan mid la mid aan u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.